Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waana barnaamijkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada. Haye, gabar walba waxay cuntay ciidamisaa la dhahay. Yaa gabdhaha dhahayo waa igu dhegan tahay, waa laysoo bursaday. Isku fiirsada, isxisaabiya, ka fogaada intaa ka fogaan kartiin fake food, cuntooyinka artificialka ah, macmacaanka leh, banaanka, shiilshiilo, saliid cadeey, maraq digaag, kafee kafee yaa qaxwo qaxwo, intaa ka carari kartiin. Of course, wax loo bartay bas waayo tiri Soomaali. Waxaan u barano waa Ilaahay baas noogama dhige, dawo Allaha ku daro. Fiicanaa markay iyada noo shaqeyso, oon cunno, oon cabno, oon dhalno, oon dhaqano, oon qurux badan nahay, oy da-dana juc dhehaynin. Amiin, saasaan jecelnahay sooma, laakiin marmaray nagu dhagtaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabdhaha ka cabanaya caafimaadka, qaas ahaan intay dhakhtar u tageen loo soo confirm gareeyay waxa ka qaldan, ila gara sheekada. Yaa indhahaadaa ku macalina. Of course, da'ba da-da kaloo ka dambeyso gacan ku haynta waaye. Soomaali way ammaanto, waxay tiri jir haween waa gacan ku hayn. Marka maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, soo dhawaada, welcome. Gacanta aanba isku qabanay, xaggeen wax ka bilownaa? Taasaan raba inaan ka hadlo. Waa barnaamijkii daryeelka hormoonka iyo howlihiisa. Markuu isdaba maro waxaa loo yaqaanaa imbalance, markuu lumiyo sixista. Okay, so markuu saxan yahay waa aragteen, waa markaan qurux badan nahay, active nahay, Ilaahay baa bixiyay inaan ilmo dhalna ay easy tahay, caadadu ay saxan tahay, wax hadda aan ka cabanaahu aynan jirin, wax walba ay israacsan tahay, howl hagaagsan oo israacsan. Markuu dhumiyo sixistana waa marka loo yaqaano hormone imbalance ama hormoon qalqal ama hormoon wareer. Waa marka annagana aan cabaadayno oon cillado ka cabanayno, dib u dhacna uu iska jiro, haddii dhakhtar loo tagna lasoo cadeeyo inuu qalad jiro. Markaas waa markay tii gabar aheyd u baahan tahay dhuudhuujin iyo dhiirigelin. Bariisii baasta markaas oo kale waa kaafii kala dheeri, waxba kuu tari maayaan. Danta aad leedahay bariisii baasta waxba kama qaban karo, waa laysla dhaafay, intaa naqaano waa laysla dhaafay. Laakiin annaga maxaan dhaqan u leenahay? Cunno dhadhan wanaagsan, xataa urteeda ama udgoonkeeda, urna aana dhihin, udgoonkeeda aada u wacan yahay, sideedaba aan ku qanacsannahay, aan weliba jecelnahay iyadoo qiiqaysa inaan cuno. So waxyaabaha qaar waa dhandhanaan, waxyaabaha qaar waa macmacaan. Cunadeena waa comfy food, waa cunooyinka xoogaa yaa niyadda xataa u fiican, sida adoo xanaaqsan haddaa cuntidoo kale, celebrationka markaa qabnoo kale waa isku casuunaa, waa aragteen. And then xilliyada qaas wixii la cunayay baan xilli walba ka dhigana. Soo u fiirsa macmacaanka xataa marmar dhifaa la cunaa, in yaraana laga cunaa. Okay, waa dessert, in yaraa laga cunaa ama portion yar aa laga cunaa. Annaga laakiin cunadeena dhanaaba iska macmacaanaa ma leh, maalin walbaa ku dhex jirnaa. Marka taas waxay keenaysaa in ay annagana wax noo dhibto. Wixii marmar ahaa maalin walba haddii laga dhigto dhibay keenee. Marka gabdhaha ku wareeray hormone imbalance ama hormoon qalqal ama caado wareer, haddaa xataa hadda gacanta isku qabato, wixii aa sameyn jirtay oo waa hore aa soo cuni jirtay oo soo cabi jirtay baa keentay dib u dhaca. Marka gabdhihii waxay wataan da weli alxamdulilah shaqaynayso, laakiin waxay wataan oo kale isbeddel lagu yiri ma naqaano sababta uu jirkaaga u shaqaynayo 70 jir camal ama uu ugu shaqaynayo jirkaaga inaad dhaafto xilligii dhaqmaadka. Taasuna waxay tahay marka la dhexgalo muujada nafaqooyinka iyo daryeelka iyo gacan isku haynta, isku roonaashada, isku dhimrinta, basaa fahmi kartaa halkii lagugu qabsaday ama lagugu buuqay ama adna aa ku dareentay adoo weli facaa caadeynayo, adi caadadii kaa joogsatay, jir xanuun kuu bilowmay, lafa burbur kuu bilowmay, isbeddel kuu bilowmay, wixii lagaa rabay. Soo gabdho 50-ka dhaafa dhiigu u saxan yahay, on time ku dhacaa, caafimaad haysto, tabar haysto, Wax hadda oo cimri degdeg ahoo camuumiye iyo timo daate iyo kor candhare iyo lafa kala qaqaloocmay iyo qof xoogaa gabowgabowa kama muuqato. Waa gabar tootoosan. Hadday tidhaahdo da-deedu waa intaas, waxaa laleeyahay ah naga daa, ma jirtid, mana u dhaweyd, sababta oo ah dareemaheeda, farxadeeda, jimicsigeeda, jadwalkeeda, cunadeeda, dawooyinkeeda, daryeeladeeda oo dhan waa up to date, waa wax u saxan oo levelkii laga rabay ah. Marka adiga oo cunto Soomaali iyo adduunyada hayacda ay kaa tahay, haddaad tiraahdo ka waran seen ku heli karaa gabadhaas oo kale, gabadhaa system gooniga ku jirtaa. Marka afka lee laga dhahaa lifestyle ka bedelo easy ma aha. Qofka dhan waa inuu soo kala wareegoo dhaho, "Okay, step by step, hadda intee ka bilaabaa?" So inta badanna wuxuu laga bilaabaa horta rabidaada, qofka rabistiisa. Marka fartiimo badanaa arkaa, akhbaaro badanaa arkaa dhahay, "Seen lifestyle ku bedelaa? Seen u noqdaa qof isku roona?" Waa in horta kaa soo go'do ama u bilow isku roon inaa noqoto, ka hortag isku dhexyaac berri mustaqbalka wax la noqon doono Ilaahay baa og. Waxa taaganaa layidhi qofkaan dareemi karin ama arki karin waxa soo socdana ma saadaali karo. So ka hortag maanta haddaad 30 iyo xoogaa jirtid ood gacanta isku qabato, rajadaadu 40 iyo xoogaa markaa noqoto way fiican tahay. Ilaahay idankiisa, Ilaahay nabad kugu gaarsiiyo. 40 iyo xoogaa markaa gacanta isku qabatana kasii fiican 50 iyo xoogaa markaa tagtid. Laakiin mar walba waxay kasii fiican tahay yaraan inaa kusoo bilowdo isku roon, laakiin gadaalka gaarna wax la-aanay dhaantaa. Soo dadka qaarkood gadaalay kaga soo dhacaan inay gacanta isku qabtaan si ay ula kulmin arrimo adag. Soo arrimaha adag oo dadku la kulmaan oo mararka qaarkoodna dhakhtarka uu leeyahay waxba kuuma qaban karo, waa markuu qofku aad u lafadaalo, u maqaar dabco, hormoon qalqaliyo, arrimo adag kusoo kordhaa. Markaasoo kalena still naftaada lagama rajo beelo ama naftaada lagama quusto, Ilaahayna lagama quusto, adduunna lagama quustee. Haddaad tiraahdo, "Okay, fine, waa isku dhex yaacay, arrimahayga way degdegeen, way baabi'een, okay, fine, halkaasaan kaga haray," then sideed ku socotaa? Marka maanta haddaasaan tahay oo jucjuc tabanaysid, waqtiga soo socda bal saadaali. Waa hadalkoodii Soomaalida, kheyr Allah siiya: waxa taagan qofkaan arki karin waxa soo socdana ma saadaali karo. Soo saadaali maanta haddaadan isnuuxi karin, saani u socon karin, cabaar taagnaan karin, howl badan qabsan karin, hurdadaadu qalqalsan tahay, quruxdaadii lasoo galgalay, tabartaadii lasoo galgalay, then maxaa soo socda berri? Inaad kasii darta le oo sii alwaaxowda soomaha oo takaata sii noqoto. Laakiin maanta haddaad wax qabsan karto intaan lagu soo gelgelin, insha Allah, Ilaahay idankiisa, Ilaahay talada saaro, raadi xal. Marka daryeelka hormoonka ama hormone imbalanceiga kama maarmo duco, Ilaahay idankiisa, Allah inoo aqbale, kama maarmo dadaal aad mar walba wixii ammaanan adna aad naftaada la rabto, iyo tabaabushaysi aad adigu u tabaabushaysanayso sida adduunka u jaan qaado. Marka adduunka waxaa aada loo xigmeeyaa ama loo ixtiraamaa ama loo qadariyaa ama loogu xishaa waxa la yiraahdo variety ama isku jir. Haddaa maanta liin ammaanan tahay, liinta dhowr caynay ka kooban tahay, sax? Hadduu miro ammaanan yahay, noocuu raba ha noqdee, waxaa laga yaabaa miro badan qof haysta iyo hal nooc miro qof haysta isku mid maaha. Marka shaygii lagu ammaanay waa inaa inta ka agdhow oo dhanna aad iskula xilataa, sax? Haddaba u fiirso, maxaa haysataa? Qaanadaada dharka haddii la tago, hal shay oo qura kuuma dhex yaalo. Maasha Allah, ka badanaa haysataa, sooma? Udgoonkaaga haddii la kor istaaga, badideenna udgoon badan iyo saliido badan iyo wax un badanaa iska haysanaa, sooma? Weelka haddii la kor istaago, jikada hal qaado un ma haysatid, ka badana haysataa. Marka nafaqadaadana waa same, hal nafaqa keligeed kuma qoydo, waa haddaa fahmi kartid. Marka waa hayaacdo dhanka markay noqoto daryeelka. Siday isku dhexyaacaba hayaacdo u tahay, isku roonaashadana waa multi ama wax badan ama variety. Taasuna waa marka inaad aqbali karto ood ogaan karto ood fahmi karto oo saas aad u daba roorto. Marka hal shay waxba kuuma taro, laakiin wax badan aa kuu ammaanan. Isku darkana waa la ammaanay ama mixka.
Marka gabdhaha la daalaan dhacayo oo su-aalahana u qabo ama ka qabo, caadayguma dhacdo, tabartii waa yaraatay, ama caadadeedi waa googoos, ama caynteedii baaba isbedeshay, sidii beri ii ahaan jirtay ma aha, waxbaa sii suulayo ama sii yaraanayo ama isbedel keenay, dhanka nafaqada ka fiiri. Laakiin adoo ku faraxsan, adigoo fahmi karo, adoo kalsooni ku qabo, marnaba idiima tilmaamo waxaadan fahansanayn, waayo aqoonta maxaa layiri? Waa iftiin. Insha Allah halkaa kasoo mara. Ma laga kaban karaa hormoon qalqal? Haa, ama hormone imbalance, Ilaahay idankiisa haa, laakiin waa loo dhabagalaa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan inta barnaamijyada dhuudhuujinta ku xiran ama Team Blue Diamond. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay isku roonaansho wanaagsan, cunacaba caafimaad ku ceesha. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta fartiimaha iiga reebta dhanka YouTube oo weliba coda salaan leh, waa idiin soo jawaabi doonaa Ilaahay idankiisa. Ii sabra, ii suga. Haddaana hore kaaga soo jawaabine, soo laba noqosaa, kor u timaadid. Qadka keligaa ma dhigin fartiintee, kor Allah kaa dhigay, kor iska dhig. Waa islaamahay. Soo dhawaada, welcome. Ka guuleysta idin dhihi lahaa hormoon qalqal ama hormone imbalance. Good luck. Salaamu calaykum.